فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا، يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay qaali a jecla siitiyan fiicantii, soo noqod wanaagsan iyo fiidiyo cusub. Maanta walaalayaalo ka hergaba ah sabuuqada ka hadlooyaa. Maanta jawiga qaqabo waa noo jira Nairobi. Jikada itaa galena koob kafeeba waxaa isdhaa walaale macaan ee qadada reerka itaada u kareeray kafee kasoo tuur. Meeshaana kafeegii kor ku shubo, waa arkeyseen. Inta waxaa rabaa inaa caano yar ku shubo. Soo kafee oo inta badan black cabaa, laakiin maanta kafee cadeys iga qabatay. Soo kafeegayga cadeyska caanaha ku shubay, hoos way karkarinayaan, yaaha isdhihina kor bisma biyo kulul soo deyna. Mashiinka wuxuu ku fiican yahay hoosne wuu karkarinayaa dhalada hoosteeda, soo korontada way karaysaa. Hadda kafeegayga meesha intuu ii shumaayo hilib aa saare. Maanta hilib badan baaba karinaya maraqa inaa hilibkii xafaaruwanahi anaga dhan qaqaboobna wuu jira. Waxaana celi kara waa hilib ari iyo waxaa kasoo tuuri rabaa rooti. Rootigana waa qaab fudud, gabar kastoo hooye ama family hadaa tihiin rootigaas aad iyo aad u fiican yahay. Waa rooti hal maraa qasee, si jilacsana u qasay, ukuntiisa, caanihiisa iyo qamiirasiisa wixiisa isku qaseysaa, saxankaa ku fidine sida keegii oo kale hadhow u jarjaray. Waa rooti fiican, maasha Allah. Kadib kafeegaygiibaa meeshan kusoo shubtay. Kaale arag, maasha Allah tabaarakala. Kaamirada hal gacanaa ku heeyaa. Waa muuqaal yaroo iska simple oo afternoon aada waaye, duhurkii camal waa qadadiina iyo waxaas ilaa casirkii aday casriyi ilmaha iska siisiinaa. Waa video yaroo iska simple ah. Habeenkiina hadda mararka oo qaboob saa-id jirin habeenkii u qubeeya, markaa qaboob arkane maalintii u qubeeyaa. Hadda intii hilibka oo ii karaayo kafeegeygaa soo cabay, Cubeemiraa showerka soo geliyay, waa u qubeynaya. Cabiirna sidoo kale ayadana waa loo qubeynaya, laakiin Cabiir timaha ma laga dhaqeynin, timaheeda nadiif uu ahay oo habeenkii ciidiyaa loo dhaqaa loo dabay. Ayada hadda waa kale oo usoo qubeeyey, saliid yar baa madaxa u marinaya. Maasha Allah tabaarakallah, allaahuma baarik. Ilaa awlaada noo barakee, ilaa intaa haysana sii, intay ka xanuunsanyihin noo caafi, aamiin yaa rabbi. Anagana noo xifdi oo noo barakee oo noola kori, aamiin yaa Allah. Kadib beeshaane baabaay iyo buubuy ku jirtaa, ciyaalkii oo dhan baa lay soo geliyey, suulidii bay ku jiraan. Qofka soo qubeystaba saliid zaytuuna dhac uu siinaa. Habeenkii kare loo maray. Cabiira meesha ishu shuminayso faraxsan oo loo soo qubeeyey. Ay laakiin Cabiir qubeyska way jeceshahay, haddana showerka aaday u jeceshahay. Xamar ma showeraa jirahe, biyo iyo baaldi iyo aduuna lisdawaday. Meeshaan showerka maba ka baxayaanba ilmaha, waxay taagan yihiin waa qubeysanaynaa. Cabiir Cuweymire dhir la ekaatay, maasha Allah. Cuweymirna usii dheeraada, Cuweymir dugsiyaa la geerabaa, waa isku dhamaatay. Anoo dugsi usii jiidaya arkeysin, insha Allah haduu Ilaahay karaa noqdo. Meeshaan barandhaa si waaweyn inaa usoo jaraa maraqay ku fasaxay. Karootadana mar horaa kusii daray. Karootada hooyadayaa jecel, anaga karooto dhan ma taabano, beenta xaaraan yar macalaaweyn. Karootada inaa cuntada iskaaga darsano ku qurxina maahe, nananana ma cunno anaga karooto ma taabano, walaal macaan, ma aqaani. Jiijiliyaasheyda iyo meeshaaneti ciyaalka abaaya usoo qubey. Maraqayga waa kariyey, dab laciif baa ku shubay, maasha Allah tabaarakallah. Saa arkeysiin meeshaas laba xab mal waxaa ku jirta waa daboolay. Alaabtiyaa kala tootoosinaya, rootigii saxankia soo qaadanaya. Rootigii wuu khamiiray, waxaa rabaa inaa calaatuul saxanka ku fidiyo oo ovenka geliyo oo kor iyo hoos 180 oo ku karayaa. Hadaa rabtid ilaa ana wuxuu igu egyahay 220, adiga 180 aan waa ku kariyaa wax kasto kor iyo hoos oo 180. Saxankiya saliid yar hadda ku shubay, saliidiyaa marmarinaya saxanka, kadibna rootigiya saxanka ku wada fidinaya. Dhag way isku dhamaatay. Shaqo waa taasa, shaqaa sharaf la, shaxaada ceeb leh, hala shaqaysto. Rootikeenii yaroo iska simpleka ahaa waa kasaa. Waxaa ku dhaha saxankiya saliidii gaargaarsiinaya geesaha. Ilaahay amuuraheena hanoo toosiyo. Inta xanuunsan oo isbitaalada ku jirtana Ilaah hanoo caafiyo, inta caafimaad qabtana Ilaahay caafimaad taam Allah siiyo. Waxaa ku dhaha waa kasaa. Waalidiinteena inta nool Ilaahay cimri dheer oo cibaado suubaalaa noo siiyo, inta dhimatan Alla yaa raxman raaximiin Ilaah u naxariisto. Codka iyo buuqa hadda kadib waxaa dhahdeen walaalayaal, ee codka Calaashaa buuqa ku jiro. Hadda maantoo kale buuquu ku jiro waxaawaay reerkii duhur bay dudukadeen. Waxaa ku dhahay qof kasta qolkiisa ku jiraa, ciyaalkii yaryarana qur-aan akhrisay ku jiraan. Marka tartiib baa codniigu soo saaro arkuusi samaha. Marmarka qaarkooda ee howl qabanayaan oo gurigii isdaba ordayaan baa buuqa zaa-idka noqdaa muuqaalka. Hadda shalay oo kale abaaya nadaafada qabanaya tirsaa u umaaday jirka ijajaba. Marka nadaafadiiba qeylihii ku qabatay walaashii, Ilaah kheyra siiye, xoog iyo qeylihan iskee dartay. Dhaladiyaa saliid eber ii ahayd, saliidaa ku shubay. Rootigeyga waa kaasaa, haafaa soo jaray, saxankaa ku shubay, waa isla soo simaa, waa isla ekeysiinaya. Kadibna waxaa marinaya ukun yaraa korka marinaya rootiga. Waa kaasaa, isla soo simay, saxankii kusoo simay. Hadaa rabti rootigan waa laalaabo kartaa, hadaa rabti sida anoo kale wiiw wiiw alaabtaa howl fududeysaa la cashee gashaa, qada xataa way gashaa. Anaga hadda maanta rootigiis booska muufadoo noogu jiraa, muufo marabin inaan dubo iyo ceesh. Rootigaana iga qabatay inaan sameeyo. Dee rootigana sidee u sameeyaa? Marka hal maraa qasay, saxankiisa fidiyey, dhag maraqeena hilib ariga ku cuneynaa. Maasha Allah, Ilaahu noo barakeey. Wareer dhan ma jiro walaal macaan, naftaada naaxi, walaalaha naaxi, ehelka naaxi, caruurtaada naaxi. Allah, waxaanoo kale waxaa hadal ma karo, hadal ma karo. Burkiya waxaa gaargaarsiinaya ukuntii, ukun kaligeeda marinooya. Hadaa ukunta dadka nacban aata ama shiirkeeda, waxaa mari kartaa caano. Hadaa caano rabina biyaa mari kartaa, wuxuu diidaa mala. Muhiimada qasitaanka inaad si fiican u qasto unbuu rooti ku xiran yahay. Dadna biye marsadaan, dad caanay marsadaan, dad waxay marsadaan ukunta, qofba soo jecelyaa. Ani ukuna iska marsada. Ukunta waxaa ku jecelahay waxaa rootiga gaduud zaaidi kaaga dhigay, qurux oo kusoo baxaya. Kadib waa kaasaa alaabtii yasiinka iskaa kala shushubay, birtiina before ah ukunta marinaya sii shitay. Foornada xoogaa inaa shidatid waaye, si oo markaa aa gelisidbo daqiiqadaha waa ku tashanay intay kuu karayso. Daqiiqada koo markaa shidaysidna 180 ma geynaysid, ama 80-kaa geynaya ama 50-ka, way ku kululaanaya. Markay kululaato kadib saasa u kala bedelay. Meeshaas caano yara ku jiray waa soo qaaday. Meeshaan waxaa ku dhaa, maasha Allah, maraqii barbarooni iyo basal baa ku daray, siduu kusoo baxay yaa maba laga sheekey karo, maasha Allah. Waxaa adig kiilo hilib, waa kiilo iyo xoogaa iska dhe, adig kiilo wuu ka badnaa hilibka. Kaala arag ee, maasha Allah tabaarakallah. Rootigiina waaba kaaba, sidaabuu kusoo baxay. Hadal iyo hugun iyo toona ma karo. Xoogaa yara u dhiman oo geesaha ee geesahana waa loo kala bedelaa. Dabkeena waa ka dadameeyey, kuleelkaasuu kusii huuraya, ma fahmino. Marka waa kaasa, hadda waa uu bixinaya ilaan haa oo markuu huuraya muuqaalka maana sameynin sax. Laba mar aniga marna caadi anaa u fiirfiiriyay, markaa muuqaalka sameynan waa goona. Hadda wuuba kasoo wada bislaaday, foornadii iska dadamiyey, waaba ka bixiyeyba calaatuul, khalaas, bartaasa soo dhigay. Kadib meeshaan waa lagu soo qaqadeeyey, casirkii waa lasoo seexday, waa lasoo kacay. Naagta u horeyso hurdada kasoo kacda naagtaan ay ahayd. Anoo dhalada musalsalka daawana ayay imaatay, waa ka bedelay waxyar, kartuunkaas u xiistay, way iska daawaneysaa. Baby Shark igee iska dhee, Cabiir kaligeeda kaa daawato. Waxaan Cumar wuu ka weynaada, ayadana daqiiqadeer inay daawato maahay. Dhala hadda sida hore maloo shida gurigeena. Anna oo ku shaqaysta cagasaarka qaad halkaa dhigaa ku dhahay, barkinta qaad halkaas dhig. So ilmaha waa la fiiriyaa inay howl jecelyihiin, inay nacban yihiin. So marka alaabtaas idabdara anaa meesha u dhigdhigay, inay qaadaa rabaa, Cabiiraa rabaa inaa tababaro cunugana. Adigoo la sheekeysanayso attentionkiis inuu joogan yahay iyo inay dhalo ku mashquulsantahay kala ogaanay. Arag meeshaan waa leesha shubna. Cabiir habeenka xataa hoosta gili, kaligee ma seexanay, gacanta xawadka iga saar aa lee dhahaa. Soo hadda Cabiir waa fiirinaya dhalada maadaanay shidan tahay in attentionkeeda joogo iyo inuu attentionkeeda maqan yahay. Cilmahaada baroowey, shay u dir dhaladoo shidan, waxaa ku dhahda waxaas iisoo qabo. Hadduu cunugaas kaa diida aa aragta ama dhagool iska dhigo, qalaas, way kuu dhamaatay. TV dhan gurigaada mamnuuc ka dhig. Laakiin cunugaas hadduu kaco oo waxaas kuu doono daasmiin, waxaa maskaxdiisa way joogtaa, maskaxdiisa dhan dhalada ma jirto. Meeshaana buskudkii ciidii aa soo haray baa ciyaalkii casri ahaan uu shushubay. Hooyo iyo abaayo buskud marabnay dheheen, ani iyo ciyaalkii buskud an maxaan idhaha maba dhadhamini mani dhihino. Hadda xawlada xataa nigu booteenaya maanan taabanin, laakiin buskudkii xoogaa yar ka taataabtaa cunay. Marka waa kaasaa buskuda saxankaas soo saaray, saxankaas kalena ilmaha usoo saaray. Waa casir. Meeshaasna shaah baa ku saaray oo caruurta aniga kafee yar baaba shubta, waa arkeyseen.
Kaala arag ciyaalkii shaahigoodii waxooda usoo diyaariyey, buskudkooda, dhaladooda yarba iska daawanaya, halkaas bay ii fafadhiyaan. Alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Bye bye, fi amaanillah.